Khayran. Su-aasheenna 442 waxa ay gabadhani leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabadh ninkeeda uu ka maqan yahay 8 sano, nolol iyo geeri midna kuma hayo, nafaqana haba sheegin. Waxaan doonayaa inaan guursado ee maxaan yeelaa?
Haweenayda haddii ninkeedu lumo oo meel lagu sheega la waayo, waa ninka la yidhahdo mafquudka waaye, imra'atu lmafquud. Sida khulafaa uraashidiin ka asaxayna, Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan khaasatan waxay yidhaahdeen tarabasuu 4 siniin, 4 siniin watactaduu 4 ashhurin wa 10. 4 sanay sugi, afartaas sano markay dhammaato 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo tirsan, markaa kadibna ninkay doontay guursan. Kadalika waxay ka asaxday Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Cumar, sida Luweyn uu ku keenay juskiisa biisnaadin saxiix. Sidaasaa marka fuqahaduna u badan yihiinoo inay sugayso 4 sano. Laakiin waxaa muhima afarta sano iyo xadididooda iyo go'aan qaadashada waxaa iska leh maxkamadaha qadaaga baa iska leh, aljihaat alqadaa'iya iska leh. Markii ninka la waayaba waxaa la rabaa inay u tagto maxkamaddu, marka xadido wakhtigii qabato, wakhtigeeda dhammaysato, soo noqoto, maxkamaddu markaa fasaqdo. Markay fasaqdo kadibna ay markaa 4 bilood yacni laga soo qaado inuu dhintay oo kale, ilaan muddadaasi macnaha haddii la waayo, kadibna ay sidii iyadoo laga dhintay oo kale u ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 beri. Markay ciddadeeda dhammaysato kadibna way guursan, ninkay rabtay guursan. Ayib, hadday sidaa ku guursato oo wakhti kadib ninkiioo socdo yimaado, ka war, iyadoo la qabo oo nin kale xaasu ah ayuu ninkii hore isa soo taagay, see la yeeli waayo? Arrintaasi isla alkhaliifatayn Cuthmaan ibni Cafaan, Cumar ibn Khataab iyo Cuthmaan ibni Cafaan baa iyagana ka sugan tahay biisnaadin saxiix, sida masaa'il Cabdillaahi ibnu Axmed ku sugan abii uu weydiiyey. Waxay leeyihiin ninka waxaa la khiyaar gelinaya in xaaskii loo furo oy ciddo tirsato ooy dib ugu noqoto, iyo inuu meherkii, hadduu meherkii siiyey, meherkiisii la siiyo oo islaantan iyo ninkan isu daayo. Laba keed mid baad yeel baa la odhanaya, ama wixii ha laguu celiyo meherkii haddaad bixisay, iska tagniyo, ama haddii kaleeto ma ahay islaantii ha laguu furo kadibna dib ha lagugu soo celiyo. Labadaa kii uu doortaa loo samaynaya. Sidaa waxaa xukumay Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Qiso cajab badnayd oo iyaduna dhacday oo ahayd nin saxaabada ka midoo nin xilligii Cumar joogay oo jin uu dafay oo 4 sano jin uu la maqnaa, oo kadibna la helay oo soo noqday xaaskiisii ayuu sidaa u xukumay Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Saas daraaddeed xalku waxa weeye marka la soo gaabiyo maxkamadaha ee qadaaga tag, qudaadda u tag, ayagaa insha allahu tacaala garanaya jidkii aad mari lahayd. Wallahu aclam.